Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo saadaalinteennii usbuuclaha ahayd. Insha Allahu tacaala ayna sii wadan doonaa. Haddii aynu ka bilowno, maxaan ku dhahdayay, DXY-ga. Haddii aynu ka bilowno DXY-ga, sidaynu doonanay labadii isbuucee hore waynu noo sameeyey. DXY weliba waa una dhaafay highga aynu doonanay, oo wuxuu gaadhay ilaa iyo 94,000, ilaa 94,500 buu gaadhay. Marka hadda waxaan doonaynaa inaynu jihadiisa saadaashano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaynu ka bilowno halkan, haddaynu ka bilowno DXY-ga, waxaynu ka rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo inuu halkan u joogo oo hoos inooga soo socdo DXY waxoogaa. Macnaha waa pullback, suuqan waa buy, laakiin waa pullback. Anyway, meelaha inuu noo soo gaadho ayaan rajaynaynaa DXY, kadibna inoo sameysto new higher high. Oo suuqan sababtan weli ugula jirna buy waxa weeye, fundamentallyna waa buy, technicallyna waa buy suuqan. Haddii aynu DXY isagana intaa kusoo dhaafno, suuq iska fudud weeyaan. Hata haddii isagana intaa kusoo dhaafno, lacagta inoogu xigtay ayaan eegi doonaa. Euro USD iyadna waa DXY opposite ku tahay, oo meelahan ay doonayn kor nooga noqoto, laakiin wayba sii socotayba iyadna. Markaas insha Allahu tacaala iyana waxaan doonaynaa iyaduna ilaa iyo xaggan ayay soo gaadhay. Halkan one move ma ka dhiganaa. Anyway, ilaa halkan soo gaadhay. Markaasi iyadana waxaynu odhan doonaa iyadana waxoogaa yar oo in yar haddii dib u noqoto, inay new lower low, new lower low inoo sameyso ayaan rajaynaynaa. Meelahan hadday kusoo laabato, anyway, meelahan ay aado, iyadna waxaan doonaynaa in new lower low inoo sameyso oo ay suuq cusub oo hoose inoo sameyso. Markaas iyadana la kala wareegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin imika saynu arkano waxa weeye waa down trend weli suuqu, oo ilaa pullback halkan way gaari kartaa, macnaa ma laha, laakiin sida dollarku awoodda u leeyahay awgeed ina meelahan dhaafinaya suurtagala. Taasina waa Euro USD. Iyadna hore aynu soconanaa. GJ waa lacagihii iyaguna aadka iyo aadka u qiimaha badnaa, waayo waxay samaysteen new high, waxay samaysatay new high cusub oo aad u dheer, weliba aad u dheer, aad iyo aad u dheer. Inagu tan kamaynaa faa'iidaysan, laakiin waxaan ka faa'iidaysan lacag lamida oo ay ka mid yihiin Euro JPY iyo wixii lamida. 600 oo pip bay dhaqaaqday muddo yaro kooban. Haddaba haddaynu kaydana saadaashano, waxay samaysatay new higher high bay samaysay. Saynu arkana, new higher high bay samaysay. Waxa uu kuwan oo dhan waa laga sara maray, ilaa kaas baa laga sara maray. High qurux badan, qurux badan, qurux badan oo bilaa muran ay samaysatay. Haddii aynu halkaa haddaba kasii wadano GJ, waxaynu eegi doonaa sida ay sameyn doonto usbuucan soo socda insha Allahu tacaala. Lacagtan waxaan doonaynaa inay waxoogaa dib inoogu soo noqotay doonana lacagtan, haddii Ilaahay dhahdo, inay waxoogaa dib inoogu soo noqotay doonanaa. Anyway, meelahan inoo timaado, weliba ay correction qurux badan inoo soo gasho ilaa iyo anyway, haddii xaggaa timaado xataa waxba ma aragno, halama waxa dhimaanadeena ayaynu eegananaa, laakiin iyaduna waa fursad buy ah un, wax kale oo aynu ka sugi karnaa iyadna ma jirto. Okay, lacagta inoogu xigtaana waxa weeyaan GJ weeyaan, GBP JPY weeyaan. Iyadna move dheer ay soo dhaaqday oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Iyadna soo on waxayna ka eegi doonaa inay iyadna pullback noo soo sameyso, si ay new higher high noogu sameyso. Inay iyadna pullback noo soo sameyso ayaan rajeynaynaa. Anyway, weli pullback yaroo pullback ka dheer pullbackyada kale, maadaama aad iyo aad u dhaqaaqday oo xawaare sare ku dhaqaaqday. Waxaan doonayaa anyway meelahan inay noo timaado, kabacdina in halkan ka qaadano fursadda kale ee buyga. Taasna haddaan soo dhaafno waa GJ. GJ markaan ka nimaadno, waxaynu eegi doonaa lacagta inoogu xigta. Haddaynu soo dhaafno lacagta GJ, haddaynu soo dhaafno, lacagta inoogu xigta ayaynu eeganaa. Lacagta inoogu xigta Waa NZD JPY. Sidii aynu doonanay 2 isbuuc aynu iskala saadaalinay. Isbuucii hore intan aynu ka helnay, isbuuca dambe markaas aynu doon ka qaadano, laakiin way soo yar daadatay. No problem, wax dhib ii kuma jirin. Haddana waynu arkanaa lacagtani waa lacag aad iyo aad u qurux badan. NZD JPY, wixii lacag JPY la socdo dhan aad ayay qurux badan yihiin. Haddaynu eegno NZD JPY, move qurux badan ay dhaqaaqday oo move-ka dheer ay noo dhaqaaqday. Mise pip aynu ku xisaabtanay? Inkastoo anagu waxaas oo dhan sii wada raaceen. Anyway, meelahaas ay SL-ka nagu yar dheeraaday mooyaane, laakiin suuq si fiican dhaqaaq ayuu ahaa. Meelahaas ayaan kaga hadhnay. 150 pip ahayd oo 150 pip way kaa badan yihiin. Waxaa doonta ku times garayso, laakiin way kaa badan yihiin. Iminkana imise pip bay dhaqaaqday totally? Ciddii iska sii haysatay ama TP-yada badsatay, waxay dhaqaaqday 400 pip. Lacagta kale euro JPY waxay dhaqaaqday 600 pip. Usbuucii lasoo dhaafay lacaguhu waxay dhaqaaqeen wax ka badan kun iyo dhowr boqol ama 2000. Lacagaha qaar 2000 ilaa 3000 waa lasla total isu geeya waa dhaqaaqeen. Waayahay, NZD JPY haddaynu kusoo noqono, inagoo saadaalintan yarta dejin doona, cashara gaar ayaan samayn doonaa. Waxaan doonaynaa inay iyadu pullback noo soo sameyso. NZD JPY sida GJ oo kale inay pullback noo soo sameyso ayaynu rajeynaynaa. Waxaananu eegi doonaa insha Allahu tacaala laba demand zone ayaynu eegan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mid waa kan oo correction ayuu ku jiraa, mid kaleetana anyway ilaa halka haddii soo gaadho lacagta wax iskama bedelin. Ilaa halkan haddii imbalance kala soo buuxiyo waxba ma aragno. Imbalance dhexe waa iska sugana, yani haddii halkan soo dhaafo, haddii halkan counter trade lagu sameyna waa ka wanaagsan oo qaadana lacagtaas insha Allahu tacaala. Iyadna saas ayaan ka rajeynaa, waa for buy un, correction kuma sugana iyadana. Haddii soo dhaafno NZD JPY, lacagta nagu xigtaa waa GBP AUD. GBP AUD sidaynu doonaynay meelahan ayaynu hayn ka soo dhaqaaqdo, wayna soo dhaqaaqdo taas. Labada jeer, laba isbuuc isku xigaba soo ayay noogu soo socotay si fiican, inkastoo meelaha gaagaabanyada laga baxayay oo lacag aad u awood badan tahay, laakiin haddana si fiican ayay usoo dhaqaaqday. Iminkii haatan waxaynu ka doonaynaa GBP AUD halkan nooga soo dhaqaaqdo, waxoogaa yar ay soo yar laabato, kabacdina ay kor noogu noqoto. Waana pullback, waxay kor u noqonaysaa. Suuqu asliyan waa new lower low ayuu samaystay, oo markaa wax khasaba kuna suuqa ku leenahay ma jirto. Ee pullback iyo caashan iyadana suganaa ilaa meelahan haddii liquidity weyn meelaha ka abuurto, waxba dhib ma aragno. Halkaas aynu iyagana ugu wanaagsan meesha laga soo qaadan karo oo counter trade inta haddii ku helno ma gafaynin lacagtaas new lower lowga dambe. Iyadana waa intaasi oo waxaan suganaa correction ka dib loogu noqonayo meelaha liquidity-ga iyo supply-ga. Halkana waa new low low ay noqotay. Oo haddaynu eegno LL-ka, new low low ay noqotay. Halkan ayaynu eeganaa. Halkan haddaynu eegno waa new lower low ayay noqotay, oo yacni low cusub ayaa noo samaysmay. LL-kaas aynu ku eegnaa, waa new low low. Kolkaa meelahan supply-ga ilaa dhib meelahan aan jeedaa supply-ga. Anyway, supply-ga halkan way noo noqon karaa, oo halkan supply waynu ka heli karnaa, halkan supply waynu ka heli karnaa, laakiin tan ka muhiimsan supply-ga ayaa ah. Labada supply ka muhiimsan ayaa kan ah, maadaama imbalance naga sarreeyo, kaas ayaa inaga nooga muhiimsan. Bal waynu eegi doonaa labada kaas kay naga siiso counter trade-ka. Counter trade-ka ayaana maamulaya inaga insha Allahu tacaala. Haddaynu soo dhaafno GBP AUD, lacagta inagu xigtana aynu eegno. Watan lacagta sida fiican ee qurux badan uga faa'iidaysanay, meesha ugu wanaagsanina aan ka raacnay lacagtan. Anyway, halkan ayaan ka raacnay. Waxaanu eegano highga yarna is yar sara marto sidii maxaan ku dhahay NZD JPY oo kale. Meel fiican ayayna tagtay, 200 iyo meelaha tobanka maanaan gaadhsiin, 6 pip meelahaas ahayd. 200 oo pip bayna siisay. Sugee 600 hore iyo 400 iyo 200, sugee 6 iyo 2 800 iyo 600, maxaa la isku yidhahdaa? Waa kun iyo dhowr boqol, kun iyo dhowr boqol oo pip ayaa usbuuc keliya hata suuqa inagu siiyey. Suuquna sanoo kale uu sameeyo usbuucyada qaar kumanaan pip ayuu ku siinaa. Xagga usbuucyada qaar in badan beriya iminka muddo dhowr bilood ah ma uu bixin fursadahan oo kale, laakiin fursado wanaagsan ayuu bixiyey usbuucyadii dambeysay, maasha Allah. Haddaynu iyadana eegno, iyadana haddaynu eegno sida aynu ka rajaynayno, Waa euro JPY, iyadna waa pullback. Suuqu inta badan dhinac ayuu wada socdaa, oo JPY-da kale haddaad eegtid dhinac ayay wada socdaan. Iyadna meelahan ayaan ka eegi doonaa. Iyadna anyway meelahan ayaan kor uga raacay. Kolba meesha laga siiyo counter trade-ka ayaynu eegananaa. Halkan waa ku jiraa, maxaan ku dhahdaa, demand zone-kii. Halkan waa imbalance, waa sax, no problem. Intaas oo dhan eeganaa ilaa halkaa haddii inoo soo gaadho, dhibi kuma jirto suuqa. Waanu suganaa ilaa intuu inoo soo gaadhayo, kolba meesha aynu doonin ka raacno. Wada counter trade-ka aynu maamulaya iyo liquidity aynu ku helno, insha Allahu tacaala. Lacagtaasna waa euro JPY. Iyadna haddaynu soo dhaafno euro JPY, lacagta inoogu xigta waa AUDUSD. Iyadna aad bay u wanaagsanay, inkastoo nagu yar rafatay, haddana aad iyo aad bay wallahi wanaagsanayd. Lacagta ugu horreysay aan galnay waxay ahayd halkan ayaananu ka galnay lacagta, meelahaas aan ka qaadanay. Aduu anyway maanaan sii fogaanba, meelaha inoogu dambeysay 110 meelahaas ay ahayd. Marka lacagtaas aad bay iyadna wanaagsanayd oo meeshaynu doonaynay ayay nooga soo kacday, weliba meel ka yar sokaysa ayay ka kacday. Markana kacday kabacdi soo noqoshadeeda dambe ayaan aragnay in awood lahayn, doolarkiina uu buy isku diyaariyaan arkanay, ayaan doolarkuna isku diyaarinayay sell ayaan arkanay, soo yar noqonaya waxoogaa pullback inkastoo awood leeyahay. Haddana AUDUSD iyaduna waxay sababta ay ku socotaa waxay tahay suuqeeda hore ayaa ahaa suuq buy ah, oo waxaa ahaa suuq lasoo jebiyey last higher lowgii. Saas daraadeed suuqu high ayaa wuxuu socdaa, buy buu socdaa, iyadoo USD uu awood leeyahay, haddana tan buy socdaa, sidii USD JPY ka socotay muddooyinka lasoo dhaafay. Waa suuq noocan oo kale waa la arkaa, video ayaan ka diyaarin doonaa insha Allahu tacaala fahankiisa. AUDUSD haddaynu eegno, iyada waxaan doonaynaa inay buy inoo ahaato. Anyway, meelahan haddii dib inoogu soo noqoto, iyada waxba sii fogeysan mayno. Meelahan lafteeda counter trade haddaynu aragno, waynu qaadanana insha Allahu tacaala, oo iyada new high-ga ayaynu eeganaa. Haddiina halkaaba kasii dhaqaaqin oo lacag iyo socotaba weeyaan, oo hadduu dheegayso waxoogaa soo noqdo, AUDUSD waaba dhaqaaq wixii, cidna ma sugayso. Marka AUDUSD iyaduna saas aynu kusoo dhaafanaa, lacaga kale ay ka fursad macaan. Waayahay, lacagta ku xigta waa euro GBP. Euro GBP saynu doonanay ayay inoo noqotay, maasha Allah. Iyadoo 2 isbuuc isku xiga aysan u socotay oo ay kusoo jirtay move-ka inoo socotay. Waxaananu doonaynay inagoo market structure-keena raacanay, labada istaraatiijiyada ku bataynu helnaa ayna raacnaa, labada midna inama dhibaso. Inagoo correctionkan eegananay ayaa waxaan eeganay inay soo gaadhay new lowga, waana inala soo gaadhay, maasha Allah. TP-yadiisa qurux badan ayay noo siisay, way noo dhamaystirtay iyaduna, maasha Allah. Lacag aad wanaagsan ay ahayd. Haddaba halkan correctionkan ayaa wuxuu inoogu beegan yahay low buu inoogu beegan yahay. Haddaba waxaynu doonaynaa lowgaas maadaama la hoos maray, maxaa la samaystay? New low low, new low lowga isna waxaan doonaynaa in haddaba pullback inoo soo samaystay inuu soo qaadano, si usoo qaadano. Halkan wuu ku jiraa demand zone, supply zone halka uu ku jiraa, laakiin waa haddii aynu helno select suuqa. Laakiin haddii select suuqa aynu ka weyno, kan isaga waynu dhaafanaa, soo suuq u dhaafi doono arki doonaa. Anyway, meelaha ay noo soo gaadho, iyadna correction kan ay samaysatay ee hore u samaysatay weynaa oo yar bay insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. Iyadna mar kale iyo new low low ayaynu ka rajaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Taasina waa euro GBP. Soo dhaaf. Lacagta ku xigta CAD JPY. Wixii JPY la socdaan waa lacag aad wanaagsan. CAD JPY waxa kumaanaan jirinba, laakiin CAD JPY waxay la mid ahayd euro JPY iyo lacagihii la midka ahaa. Sidaas daraaddeed iyadna waxaan ka sugnaa uun waa pullback, lacaga kale ay la mid tahay. CADna awood ayay ku yeelatay maalmahan dambe suuqa. Saas daraaddeed CAD JPY iyadna waxaan ka sugnaa un waa correction isaguna yar waaweyn hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyadna meelahan meel aynu ka helnaba supply and demandka weliba halkaas si fiican ugu toosan yahay. Counter tradekiisa hadduu raaco, waa suuq aad iyo aad u qurux badan insha Allahu tacaala, oo fursadda buyga ah oo lugtan oo kale in hore u aragnay aynu ka raadin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaynu soo dhaafno CAD JPY, lacagtan ugu xigta waxa weeye NZD USD. Iyadna lacag runtii aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ay ahayd, maadaama new high samaysatay, waxay lacag buy ku socotaa. Awood kasta doolarka ha lahaado, haddana waa khasab waxa ahayd lacagta inay buy mooyaane si loo qaadan karin. Meelaha ay raadina ka qaadano Inkastoo iyadana ka tanaasulay marka correctionka inoo gashay, haddana way dhaqaaqday inta loo baahna oo move maxaan ku dhahdaayay directionka suuqa in marka hore tilmaansanay ciidana ka soo qaadatay way ka faa'iidaysatay isbuucii hore. Imika ilaa hadduu suuqa qofka sii jiro waa ilaa 180 pip. Dadka badan kulley meelahaas bay kaga baxayaan. Maxaa ku dhahdaayay zoonka koobaadda kolka adu waa laga faa'iidaystay, waana fiican tahay. NZD USD, NZD USD haddaba waa yahay. Hadda maxaynu ka rajaynaynaa? Waa suuq buy ah suuqani. Suu doona doolarka awood ha u lahaado, doolarku awood kasta ha u lahaado, inuu dib noo soo celiyo mooyaane suuqiina kama hor iman doono saan rajaynayo. Iyana correction yaro gaagaaban ayaan ka rajaynaynaa si inoogu sameeyo new higher high si inoogu sameeyo. Taasina waa NZD USD. Soo dhaaf. GBP CHF haddii aynu eegno, GBP CHF iyadna waa lacag aad u wanaagsan. Sidoo kale iyadna weli weynu suganaa halkan iyadna ha inoo gaadho, oo iyadna haddii halkan inoo gaadho wax dambe oo aynu halkaa uga baahannahay iyada ma jirto. Halkaas aynu kasoo qaadan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. GBP CHF haddii soo dhaafno, USD JPY ayaa ku xigta. Waa lacagtii ugu xawaaraha badnayd aynu oran karnaa ee dhaqaaqday. Lacagtani haddii aynu eegno socodkay ku socoto oo high iyo low aynu eegno, halkan higher low weeyaan. Maxaan ku dhahdaayay haddii halkan eegno one new, halkan weliba kan move ayaan ka dhiganaa. Dadku halkan way isku yar khilaafaan, laakiin kan one move ayaan ka dhigananaa, waxba kama soo qaadanana inuu yahay move kale. Laakiin waxaan suganaa inay waxoogaa dib usoo noqoto haddana oo inoo timaado meelahan. Hadda iyaduna meelahan inoo timaado, waxaan sugnaaba de waa fursadda buyga ee labaad un, fursadda buyga ee labaad un baynu ka sugnaa USD JPY, maadaama iyadoo new uptrend ay samaysatay. Fursaddan ka sugnaa kan bay noo soo raar dimaasonada suu kan mid kan laftiisa haddaan rarano, iyadna meelaha ka sugnaa iyadna waa in weyn meelaha weeyaan. Liquidity iyo counter trade haddii helno, suuq waxay naga horjoogsanaya ma jiro insha Allahu tacaala. Haddaynu soo dhaafno lacagaha aynan qaadanin ee laakiin arkayno, waxaa ka mid ah GBP USD. GBP USD sinu arkano waxay samaysatay suuq cusub oo low leh ayay samaysatay. Hadda halkan liquidity ku beegan tahay, way fiicneed meelaha inay supply ku beegnaato, laakiin liquidity kan ayaa khalkhal ku yar jiray. Imika hadda liquidity qurux badan ayay ku jirtaa. Waxaan sugaynaa waa lacagaha ugu fursadda dhow leh ayaan odhan karaa usbuucan ay sugno. Hadda halkan waxaan ka sugaynaa in waxoogaa yar oo counter trade ayna siiso, kabacdina ay xaggan counter trade yar oo la cunayo inooga sameyso. Intaa haddiinu helno, waxaynu sugnaaba de waa khalad. Marka iyadna GBP USD way iska fududahay, meel dhow ayay saaran tahay. Iyadna halkaas aynu kasii qaadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allahu tacaala. Kaas aynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala, oo aynu usbuuca saadaalintiisa kusoo gabagabayn doonaa. Dhowrka lacagood ee aadka quruxda badan leh ayaynu usbuuca eegan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Idina inaa isha ku haysanaya rajeynaya insha Allahu tacaala. Sidaas iyo usbuuc wanaagsan.